War way carareen oo maxkamadda Hargeysay tegeen.
Waay.
Maxkamadda Hargeysa markay tegeen ayay maxay aheeday kiis soo furteen.
Waay.
Hooyaday aabbahay isagoo nool, isagoo dhintay xoolahan iskumay qorin. Hooyaday maalintii qofka ka gadatay dukaanka, hadday ka gadatay xanjo, xanjada iyo nootaayada iyo qofka gadanaya iyo markhaatiyadeeda u dhaxaysa male. War xoolihii hooyadan baa laga dhaadhiciyay, aabbahay lahaan jiray, aabbahay kan haysa, aabbahay baa kan, aabbahay isagoo nool buu yidhi xoolahayga waa qaybiyey. Caawa haddaan dhinto wax isku qabsan karaaba male.
Waay.
Kawdhe, war suuqay nala dhex gale fadeexaad, maalin walba TikTok soo istaag, cay noo soo istaag, kan noo soo istaag, heer waxay keeneen waa idin dilaynaa, waa idin kanaynaa ayaa awgood baa loo xidhay maalin walba hanjabaad ah.
Waay.
Xidhitaanka waxaa keenay hanjabaad ay nacaayayaan, ay na tirinayaan, kanaa garaca, kanaa maxaya. Meen kuu sheegi maayo, caaqilka iyo suldaankan kuusoo qabanaya beritoole haddaa rabtid, wax kalaba dhaaf.
Waay.
Dad waa joogaan, tolka waa joogaan, adeeraday way joogaan, magaalo dhan way joogtaa. Maxkamadda Hargeysa, war Muuse Biixi odhan jiray, Muusaa nooga qaatay xoolihii, Muuse Muusaa tegey, Ciraa yimid. Markay Cira qabsadaan kan helaynaa, Ciraa yimid oo shilin way qaban kari waayeen. Hadda waxaan u sameynayaa maxkamaddii baa waxaa la yidhi kaalay hala idin dhegeysta kiiskiini.
Haye.
Waxay hayaan ma laha, waxay kaga dhigto ha nolo dhaarta, aan kuu dhaarte xoolaha waa xoolahaygii, xoolahaygii baan kuugu dhaaranayaa, laakiin itus waxaan kuugu dhaarto. War dhinac jan iyo jaan waxay yihiin yaana miskiina layska kala soo dhigin. War dadkan taariikhdoodu waa dheer tahay, I can anu in yar baan ku siiyaan kuud dadka soo wareyso, suuqa gal.
Laakiin hal qodobood iga qanci karnaa jira, waxa dhan waa iga qanci kartaa.
Haye.
Ani qof muslimaan ah oo islaamnimada aaminsan oo inaan garbaxaan rabaa oo in la caayo ma rabo oo daacadaan ahay, dhaarna waa diidaa, igama dhacdhacayso. Haddaad daacad tahay, you have to
Abo, anigaaba kugu idhi wasamsamaan kugu idhi, aan kuugu dhaaranayaan kugu iska dhaaf cid kale yahay.
Maxaa buuqeena marka?
Anigu kulama joogo, aan dhaartay horta, aan ku dhaartay bisharad, walla waa kuu dhaaranaya, waxay diyaar baan ku hay, laakiin bisharad inay dhiig DNA dadkan iska qaadaan. Intaa haddaad ii samaysid, ballan baan kuu qaaday inaa xaafadda oo dhan kuusoo dareeriyo intaa rabtid.
Maya, laakiin taas waa bahdilaad, fiiri adiga.
No, bahdilaad ma I want one thing, you know what it is?
Adiga fiiri. No, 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 waa ku qasay, fiiri.
Waxay tahay ma fahmi. Ani horta waxay tahay ma fahmi. Dadka inaan kala arkaan rabaa waxaanay waxay sameynayaan.
Maya.
Aabahay isagoo noolbu dadka qaarkood dafiray. Ban yaa lagu sheegin. War ay wax badan baa meesha ku jira, ama orada suuqa soo wareysay walaal, magaaladoo dhan oo qisada iyo sheekadan soo ogow.
Fiiri. Fiiri, waxaan ku weydiiyey, fiiri, maskixiyan kula sheekaysan, kula sheekaysan moogtaa Samsam, waxaan ku weydiiyey gabadhan maxay ku tahay, waa walaashay, and now you are saying qoftaas she have to go to DNA test.
Aabahay laba qof buu hooyadood ku Walaal, dhegeyso, anaa kuu sheekadu waa sheeko dheer.
No, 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 ani waxaan kaa rabaa.
Ma rabo inaan fadeexadayo, ma rabo inaan magacu waabay way ku cesheen. Allahuma baarik, Allahu baarik garay. Okay, waa too much dadkani. Fiidiyoyadooda noqo, dib usoo noqo, soo baadh. Markaad kiiska soo baadhay aniga ii kaale, markaas isoo geli, halkaasaan kugu imanaya.
Fiiri.
Warqadahay noqotay walaal, sug, warqaday dhaxalka ku saxeexaan ee leeyihiin koobi baana laga sameeyey maxkamadda Hargeysa. War kiiskay ku galeen maxkamada inay aabahay dileen, kiiskay hooyaday ku galeen inay dileen, waxoo dhan waan ku hayaa. Soo kuma odhan nambarkaaga isoo sii, anaa kuu soo diray. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay cid ka weyn ma jirtaa? Ma maqle?
Aniga one option aan kuu hayaa.
Haye.
Optionkaas waxaa waaye, si haddaa rabtaa inaan las caayin oo waxaan si wanaagsan aan ku dhammayno oon ciddaan aragn inay qaldan yihiin, you have to inaad aqbashaan.
Soo wareyso Kayska Walaalo.
Daahirow.
Inaad aqbashaan adiga iyo hooyadaa dhaar.
Daahirow.
Ha ha, Amran.
Qur-aanba waxaa laisku wuxuu yidhi qur-aanba waxaa isku fuuqsay kufuuna axad.
Haye.
Annagoo ayadoo dee dhiianka nagama qaadina, Cabdillahi Axmed baa naga qaad lahaa, wuu dhintay. Maalka waanu wada leenahay, boob bay ku haystaan iyo xoog iyo
Maalka hooy, maalka maalka
hadday yidhahaan bismillah iyo hooyadii inankooda khayr way wada joogaan, bismillah halkaa laga yidhaahdana xadhig iyo xakamo ummadda islaamka baa.
Maxkamadda Daahir, marka Hargeysaan kaaga odhanaya baan ku uri, ka Hargeysa iska ilow Daahir, ka Hargeysaan kaaga odhanayaaye, ka Hargeysaan kaaga odhanayaaye, muranka iyo qaylada iska day.
Kanaa ku dhaaranaysaa ka Hargeysa. Waa ka Samsama igu xidhaan oo dhaar u taagan, waa taad igu xidhay halka sare xadhiga.
Maadaa dheer taagnaa, maadaa dheer taagnaa hooyo.
Maa tan doonayo tan iyo maanta dacwadda bilowna dhaartaasaan taagnay markii maalintii kiiska dacwadda laga soo kiiska xitaa hor istaag baa lagu sameeyey dacwadda dhaxalkaa markaan degmada ka bilownay.
Salaam calaykum. Al oo dee dhaxasha
Markii hor istaagga lagu bilaabay go'aanka dhaarta intaan halkaa ku shubnay qaadanay, aanba faraxa ku rogmadaana iimaan baynu ka qaadaynaa.
Nayaa, dadkan iska dhaadhicisa dhegeyso.
Maantana halkaa ku dhaarta, taasaynu ku kala hadhinaa un aliya Maraykan waa taa layna hor fadhiya maanta.
Waxaad u samaynaysaa maxkamadda laguga cadeemahaagii ma haysatide, diyaar baa dhaariya waxaa ka baxo, soo diyaar garo baan ku yidhi.
Annagaa
Anaa Hargeysa kaaga soo degaya, hooyaa kuu soo degaysa, ummadoo dhan baa kuu soo degaya oo kuu dhaaranaya, laakiin ballan inaa idinkuna DNA dhiigga iska qaataan, aabbahay magaciisa inaa mar qudhaa ka reebtaan qaarkood.
Maalay dhalay. Dhianka ku qaada.
Diyaar baan ku ahay, dhegeyso. Haddaad muran rabtay dhegeyso yaa ani waa qayli karaa, waad ogtahay.
Annagu kulusha halkaa taagan baan samsamaynahay dadka jareerta og baa dhiigga laga qaadaya.
Soo hooyaday salaam calaykum. Su-aalaan ku weydiiyey, hooyaday 90 jir Soomaali dhagax lama dhicin Hargeysa.
Anagu dhaar baan doonayna. Anagu dhaar baan doonayna, anagu dhaar baan doonayna. Halkaasaa ku dhaaranaysaa adiga hooda iyo Khadar iyo Dhegla, anaguna
والله baa kugu dhaartay, ورب الكعبة ورب الكعبة والسماوات وخلق الناس والبشر والسماء والأرض inaan kugu dhaaranay Samsam haddaan ahay kitaab waa kugu dhaartay hadda waana marsanaya, wax kala heshiin.
Kitaab baad gacanta saaraysaa.
Ma baqanayo, kitaab ma jiro laga baqanayo.
Inaan maalka aabbahay lahayn oo hooday leeday oon dhaxa lahayn oo tacabkii hooyada yahay oo aabbahay Wallaahaya baad dhahaysaa oo igu bilaahaya.
Waa tacabkii hooyaday, dhegeysaya. Waa laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Taasaad u dhaaranaysaa inaan Cabdilaahi ku lahayn tacab, dhidid, maal midna, inaan Cabdilaahi xoolaha ku lahayn oona xoolahaas dhaxa lahayn oo hooyaday shaqaysatay.
Diyaar. Diyaar baan ku uri, wallah kugu dhaartay, wallah kugu dhaartay.
Igu wallaahi Kitaabka gacanta saarto, saasaynu ku kala baxaynaa, taasaynu ku kala baxaynaa. Laakiin heede waan dhaarananaa iyo dhian baa layka qaay, waxaasi ma jiraane. Annaga halkan dad soo moodna tan waa lacagta saa u kala wadaane, annagana lagu xidhxidhaya, idinkuna saa u faakahaysanaysaane. Xabaal baa idin sugayso, qabri baa idinka dambeeye.
Haddaad xabaal garanaysa ciilba ma qabeen wallah.
Xoolaba damaacida kitaabka ugu soo diyaar garooba, annagoo daantaasaan qaadanay.
Daahir Cali soo qolkiisa ku dhaaranaysaana soo ku dhaar.
Halkaasaynu ku kala
Ku dhaaran Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, anaaba kuudhi Samsam waan kugu dhaaranaya, laakiin bishaarad baan kugu idhi inaad DNA ka qaado dhiigga, soo diyaar garooba. Labada tuhunku ku jiro soo diyaar garooba, ballan baa kugu qaaday inaan soo intaasoo qof baa dhegeysanaysa. Salaam calaykum, intaasoo kun oo qof baa dhegeysanaysa, diyaar baan kuudhi. Halo, halo, nawaalinaya Daahir Calasow, ummadda iska dhaadhiciya. Daahirow, Daahir, Daahirow, walaal dhegeyso, ballan Samsam baan ku yidhi, haddaan Samsam ahay waan kuu maraya, kitaabka Ilaahay baa iskale, waan ogahay xaqa Ilaahay igu leeyahay ya anaa number one aan kugu yidhi, laakiin bisharad kooxdan horta magacayga wallahi inay hadhaan baan rabaa, inaa maxay aheeday DNA hadday diyaar u yihiin dhiigga aabbahay aan ku kala hadhayno, ballan baan kugu qaaday one by one inaan kuu keeno reerkaygu maraan. Haddii kaleba ahayn soo warayso horta taariikhda iyada iyo taariikhdooda soo warayso.
Waxaasoo dhan ma shaqaynayso, waxa shaqaynaa ku sheegaa.
Kitaabka diyaar baan ku anaa kuu marayaan ku iska dhaaf dadka kale oo dhan ba anaa diyaar kuwa, dadka kale saas umay diyaar u yihiin. Waxaad keentaa adigu dadkan horta waxaan rabaa maalinta kitaabka maro magacaygu inuu kala hadho, intuu aabbahay dhalay iyo intaan oo dhan aan kala hadho.
Kadib aad dalba kartaa, markaasaad dalba kartaa.
Ma rabo ama intaana waa sharadkayga weeyaan, ballan baa kugu qaaday inaan kuu maraan kuu
Waxaad waxay u ekaanay mataqaanaa inaad samaynaysid wax oo justification ood isku qarinayso wey lama rabo. Waxaa rabaa adaa lagu soo dacweeyey, fiiri, adaa lagu soo dacweeyey, fiiri.
Wallahi baana qarine, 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 wallahi Ilaahay ma taqaanaa, warabba kacba oo samaawaat waxba ma qarinayaan.
Adigii, fiiri. Fiiri, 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 dhegeyso, kaamirada mafurnaa oo kaa qaadan. Anaga weligii maxkamadda ma dhicin kiis lagu qaado qof aan kaamirada u furay oo la dhegeysto, ma dhicin weligeed. Waa kugu qaadanay. Haddaa Ilaahay ka baqayso oo qof muslima tahay iyo hooyada qof muslima tahay, reerkaasu waxay istaageen meel wanaagsan oo sharaf leh. Waxay dhaheen qofna caayi mayno, qofna qabsan mayno, ha noo dhaartaano reerkan. Haddaad tihiin dad aanan tuugo ahayn oo xoolo bini aadan rabin oo dad daacada aad tihiin, kitaabka Qur-aan Kariimka ah mara. Wixii ka dambe dacwadaa qabtaan imaada, inay idiin maraan DNA waxaad la dacwad qabtaan imaada. Laakiin hadda xaqa idinku sheeganayaan, xaqa idinku sheeganayaan DNA kuma dabaqi kartaan. Ha aqbala hadalku inuu isagoo meel u socdo meel kale loo jeedi lama rabo.
Daahir, sheekada xujo ma imaan karto. Maxay tahay? Waa garbaxa iyo DNA ha loo diro. DNA waxaa ka horeeya xujada.
Lama aqbali, lama aqbalayo xujo taas.
Xujo waayo sheekada. Anugu gabadhaan hadda princess aan aaminsanahay hadalkeeda.
Fiiri, hadda waxaan hayaa, fiiri, already waa kan, already wax baan kusinaa, sugiyaa one minute ya. Waa kana already, waa kana. Wuxuu wataa number saad ah oo wuxuu wataa Cabdi Cabdullaahi Axmed, wuxuu wataa 407 533 wataa. Okay, fiiri already, fiiri meeshaan, one minute ii kaadi, one minute. Fiiri, already waa kana macluumaadkii Amran, waa kan sawiradeedii. Okay, nambarada ay kala wataan Cabdi Axmed nambar kaloo wuxuu haystaa ay u dambayso 37. Baashe Faarax Dalmar wuxuu wataa nambar ay u dambayso 65. Ibraahim Weerar wuxuu wataa nambar ay u dambayso 43. Nambaradoodii waa kuwan oo Cabdiqaadir Axmed Maxamed Saleebaan. Dadka mataqaanaa saxiixa iyo magaca odayaasha. Okay, wax kasta oo ku saabsan Amran aabiyo aabaheed maba la kala yaqaanba. Maxaaba horo lay dhahaaba DNA noo marto, maba la kala yaqaan kumaanaab sawiradooda. Maba la kala yaqaanba, laba la kala jeexa weeyeba. Marka intaas ka dhaafno waalida.
Daahir, suldaanna waa yimid, Suldaan Xasanna waa yimid, maadaama nin caaqila uu yahay.
Maya, Suldaan Xasan ibkaadii waxaan kaa rabaa fiiri, tusaale ahaan fiiri. Okay, hal mar, one minute.
Daahirow. Soo wada baxsadeen, ma aragtaa gabadhan dhaarta reerkani xoolihiina inay qaataan bay rabaan, dhaarna inaanay ku qaadan.
Waa kan soo aabiin maa kan?
Haa, waa hooyo aabaheed.
Aabbaha ilaah ku naxariisada cudurka Maxamed jini firdowsiga ku.
Waaba carab buu ahaaba. Adigu Cali Siciid ree Xasan Xaaji ka maahid?
Reer Xasan Xaaji, reer Samatar Xasan.
Reer Samatar Xasanaad tahay. Reer Qulumbe maxaa isu tihiin? Reer Qulumbe maxaa isu tihiin?
Isku reer baan maca Jaamac Qulumbe.
Haa, tan ma taqaani.
Reer Xaaji Axmed Qulumbe, Xaaji Axmed Qulumbe Allah u naxariisto, nin magaweyn oo magac la waa nin reer Burcaa buu ahaaye, waa adeerkaye. Reerkaasi daahirow lacag bay nagu gumaysay gabadhaasi. Jeel waa markii saddexaad maalna xukumo, ma suuqa ma marno. Daahiro, anoo 12 carruur haysta, waxba haysan bay xarig nagu gumaysay, way nagu laysay, lacag rasaasay nala dhacday nooga dhigtay gabadhaas. Ilaahay ka baqan mayso, kuweeda cuquba uga baqan mayso. Xoolahayga harta Wajaale yaalla waxaa haya ninkii 25 sano gacanta ku haya aabbahay harta sheekha ugu dhigay oo dheedayn adeer u ahay ayaa gacanta ku haya. Soomaad garanin xoolaha gabadhaas dhaarba marka xabadda weligeedba may soo gelin. Looyaryadadu baan hor tuban iyo ninkii imika kula abti baan nahay bisha 300-300 oo doqor siisay taa maxkamadda imaadaan eega. Iminkana aanu dabaddaa wax ku xukumano maalin dhaweed tagay waa askar baabu igu horyeedo qaba buu yiri gaari baa dhaweeyaabaa ku baxsada dadkaasoo saa noo.
Maya, maxkamadda ilaa ani waxaan qabaa maxkamadda aadamida ilaa hawshaan aan anaga kala hadalna madaxweynaha iyo kala hadalno, ilaa aan la hadalno wasiirada iyo wasaaradda cadaaladda
Laakiin Daahir waxaa
Nagala hadla.
iyo ilaa hawsha annaga aan karkarin maxkamad ha aadinin.
Fiiri Daahir Cali, ma maqlaysaa? Labada maamo anigu waxaa aaminsanahay dee qofka fikirkiisa moogtahay. Labada maamo markii aan dhegeystay anigu fikirkayga, maamadan hadda qolka joogta oo hadda saaran baa saxsan. Sababta waa kuu sheegayaa, nin wax lagu kala baxo kitaabka Qur-aanka baa macnaha waxa weeye munasalka ah baa ugu fiican.
Baqaayo waxbaa ku jira, qof kitaabka baqaayo ma jiro.
Sababtoo ah kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka haddii arrin timaado oo xalkeeda la waayo, waxa weye yaxlifuuna billaah, ma garatay? Noqda kuwa Ilaahay ku dhaarta oo dhaartaasu ay tahay in qofku ku kalsooni baxo, maadaama caqiido Islaam uu aaminsan yahay iyo tawxiid. Okay, laakiin haddaad dhaarta ka laalaabato, micnaheedu waa maxay? Ma rabo inay dhaartu igu soo baxdo, sababtoo ah dhaartu way soo baxaysaa. Kitaabka markaa gacanta saaraysa waxaa lagu leeyahay ku dhaaro saddexda magacoo Ilaahay in kitaabkan waa laguu sheegay inuu ku qabanayo.
Maya, idil berita imo, beri imo yaa idil oo fasaxaya.
Absolutely.
Programka Amran.
Daahirow. Daahir.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Waryaa Daahir.
Ha.
Maxkamadii u horreysay ayaan loo arkay ku nidhi oo xaggooda u jarjeersaday, dhaar baan ku kacnaa. Haddii la yidhi xoole Cabdilaahi male, dhaar baan ku kacnaa. Wuxuu yidhi 20 qof baa maalintii maxkamadda ku dhaartay, qof dhintay miyaa aragteen? Maxaa dhaarta ku fadhiisay? Idinkoo gaajoonaya timaada, waxba ma haysataa, lacag iyo bakhaaraa la leeyahay, qaata dee, qaata wixii la siiyo. Walaalkay baa kuri kitaabka nimaan aaminin ayaan waxba u tarin. Ilaahay baan aaminsanaya weynaantiisa.
Maxay hadalka dhawaaqsina 1 milyan meeqa, 1 milyan iyo meeqa baqaan?
Yaa laba bakhaar, laba bakhaar.
Hal milyan
Dhaar baan qaadanayna baan haa, dhaar baanu qaadan hadda shacda laga shubay xoolaha aabahay waxaas ka yimi, dhaar baanu ku qaadanaa.
Iyo hal milyan okay.
Haddaan halkii kucuso weyne, dhaar baanu qaadanaa. Awl baanu ku qaatay baan waa laga ilaalinaya faraxnaha ku gubato ayaan
Hantida aabbaha ka dhintay maxay dhanta? Hantida aabbaha ka dhintay maxay dhanta?
Waa hanti fara badan oo ganacsiga, bakhaaraduna dhowr iyo toban guryo ilaa Xamara. Soomaad garanin? Gabadhaasaa gacanta ku haysa. Annaga hooyo, anagoo yarar bay kala tageen, ilaa hooyana korsatay.
Xamar bay yaaleen. Markaan u tagna Xamar, diyaaraduna soo saari jiray, wax uu noo soo iibin jiray, lacag buuna
Guryaha Xamar ma taqaana? Guryaha Xamar ma aqoon kartaa?
Waa gurigii guri Jan Daauud bay berigii hore u tagi jirnay ku jireen, laakiin markaa iyadoo guri farta laga qaaday jidka 30-ka ah ayaa laga soo qaxo. Haa, inankaa Cabdilla joogay u garanaya, ma garanaysaa? Markaa reerka waa dadkaa dhacaya boobka.
Marka qof Guriga Xamar yaa tusi kara?
Guriga Xamar jidka 30-kuu saaran yahay, jidka 30-kuu saaran yahay.
Yaa tusi kara oo Xamar idiin joogo oo yaqaana?
Xamar wallaahi dee cid joogto kuu tilmaamnay. Marka inan aamna indhabuur laydhaa baan balwaraysanaya inay joogto reerka heega ah, reerkan taaskan aanu nahaya.
Maxay horta waxaa iisu samaysaa dhaxal koobka oo
Xambaartay hadday iimaankaana siiyaan, Ilaahay baanu aaminay, aaminaa billaah baanu leenahay, aaminaa billaah, Allaanu weynaantiisa ku hadhaynaa. Hadday daartaan reerkaas waa inan iyo laba hablood. Inanka bakhaar Wajaalaha, bakhaarada Wajaale ku qortay. Inan dhinto oo wanaagsanaa 4-5 sano gucuuso ka geeri horreeya, laba bakhaar Wajaalaha bay ku qortay. Hantida Wajaale waa laga saaray ma dacwadda bakhaaradan yaray ku qorantay nagula lolamaa. Mar walba waan dhowra hantida Wajaale ganacsiga. Cid ha loo diro, ha lasoo ego, ninka hayana ha la dhaariyo. Dee cidma bii dhaar cid soo joojinaysaa. Mid walba maalin baa la dhegeystay, labada makaxbood qoraalun bay soo saareen. Hanti waa hanti lahaashiyo, dhaxal ma aha. Dee markaa Daahirow, dadka Islaam baa tira nooga gurmada dadka.
Hore Daahiro, waa ku salaamayaa, aad baa idin salaamay dhammaantiin.
Waaya Kiis kalaa soo dhacay.
Waa idin salaamay.
Kiis kalaa soo dhacay aan xisaynaya haye berita noo tahay yaa amranay.
War Daahiro, sheekadani waa sheeko dheer, kiiska waa kiis dheer, ma garatay? Marka gabadhan
Haye gabadha Uma Soheliya waay, Uma Soheliya waay, hadal Uma Soheliya, sug suga.
Waa kiis dheer wey, haa.
Uma Soheliya waay, Uma Soheliya, muud ka bax day maqlayso.
Haa, Abti Daahir, waa ku salaamay.
Uma Soheliya gabadhee tah?
Abtiyo, kiis baa watay.
Ma gabadhaanaa tah?
Haa.
Okay, waa yahay. Kinga qarsha kor soo keena, kinga qorsha kor la keeno. Jawa kun jawa soo qabanaa, sugiyaa inta kinga qarsha la soo qabtay. Intaan hawshaan gelin, waxaan rabaa gabadha inaan u hambaliyeeyo, Caaisho Aadan Ugaas Xirsi. Gabadhan aan adeer ku ahay. Horta inaan annaga nahay aan faano faankayga aan dhex gashto nacladi ku olugeyso, inaan nahay dadka adduunka ugu maskaxda badan, haddii xorriyad laga hadlo, haddii halgan laga hadlo, haddii ganacsi laga hadlo, haddii ilbaxnimo laga hadlo, haddii waxbarasho laga hadlo. Ogow, meel kastaba qof sacdaa kusoo baxayso. Maasha Allah dhaha po. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala laha, ajiibo, nuur calaa nuur. Gabadheedii horta khayr laha dhigaasha khayr, tii dalka iyo dadkii diinta u shaqaysa Allah kaa dhigo, tii dalka anfacda Allah kaa dhigo, idinka Ilaahay. Po sacad kore maaha, adeerkaad rumaadaan ah gabadhaas, adeerkaad rumaada ah. Waxay gashay kaalinta koowaad ee tartankii laga qabtay Soomaaliya. Kow ay noqotay, kow ay kusoo baxday, kow 91.99. Ha, waa reer Nimcaale, wabillahi towfiiq. Nimcaale Cadde, Allahu akbar. Ciao. Haye, kaamirada furo, Suhayla.
Daahiru, dugsiga SOS ma SOS caadi ahayd miya? Iskuulku waa arkay.
Waayahay, hadal, hadal, ka bax muudka, muudka ka bax, muudka ka bax, muudka taabo. Haye, hadal.
Daahiro, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Magacaaga saddex anigu bilow kaa qaaday.
Magacayga Nuur Axmed Xuseen.
Nuur Axmed Xuseen, qabiilkaaga ii sheeg.
Anigu Tumaal baan ahay.
Tumaashii caawa socoto udbaheeda wata miyaa ii timid? Weligii qof tumaala ma arag. Waaya tumaaley, waxaan ku weydiinayaa xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Garowe.
Tumaashi gari waa tahay. Waxa aad halkaa u timid ii sheeg, maxay tahay?
Daahiro, waxaan u imaaday horta marka u horeysa nin baanu wada joognaan carruur u dhalay hadda ka hor.
Ma adigaana carruurta shiiriska ah?
Nin baan afar ciyaala iyo uur hadeera baan u hayaa.
Afarna waa u dhashay, haddana uuraa leedahay?
Haa, kii shanaad.
Haye.
Kabacdi waxaa dhacday gabadh walaashaya buu ila guursaday, hooyaday aabbahay dhaleen.